Haddaad qadiyad leedihiin, qadiyaddu ma aha qof soconaya, qadiyaddu ma aha in wax lasoo dhaco, qadiyaddu ma aha in lacag lagu siiyo, qadiyaddu ma aha.
Ika Abwaan Faarax Cali Nuurow, soo qabso, dhammaad jooga. Maya, Siciid baan, Siciid oo ku soo celinaya.
Anaa degaya markaan dhamaysta. Daa, jooga, jooga.
Way.
Anaa u degaya.
Gisiga soo qabanaya.
Aniga dhagaha shaashada idin garaacay, hoosta jooga. Qadiyaddu ma aha qabiil weyn baan ka dhashay, qadiyaddu ma aha qof qurux badan baan ahay, qadiyaddu ma aha adeerkay hadduusan meeshan joogin joogi maayo, qadiyaddu ma aha anigaa layga xoolo badan yahay ama hebel baa maanta qabsaday. Qadiyaddu waa wax bini'aadanku uu ku dheefsanayo oo dadka iyo degaanka qofka. Ha degina, degin dharbaaxo, please, ha iga qasina dee, in yar baan rabaa inaan garaacay. Qadiyaddu waa wax maskaxdaada ku eg oo degaankaaga iyo dadnimadaada iyo dalkaaga muujinaysa weeyaan. Jaahiliinta sida teniga u qarxaya, muraara dilaaca ah, qabiil iyo balaayo ka sheekaynaya, goormee laga guuray? Waxaa shalay dhiig baanu ku keensanay tan. Dadka qaar hadday fani fani wax ku samaysteen iyo qabiil ay meel ku gaadheen, annagu awoodayada iyo dhiiggii dadkayaga iyo dhaqaalahayaga baan meeshan ku nimi. Qof kasta oo miskiin ah oo qadiyad sare aan lahayn, hadduu nin yahay, naag yahay, hadduu qabiil wato, wuu ka hadhayaa meeshan, wuu ka fogaanayaa. Tan waxaanu ku keensannay xiniyaha raggayagii, dhiiggayagii, carruurtayadii ardayda ahayd baa xabad ku yaacday oo ay ogyihiin inay ku dhimanayaan. Xagee ka timaadeen dadkan gowsaha waaweyn leh ee waayeelka ah weliba? Xagee ka yimaadeen ee cabaadaya? Danag baad moodaa markay hadlayaan, gagagagagaga. Maxaa idinku dhacay? Meelihiinni u noqda, xaafado laydinka doonayaa jira, ninkiinii ka doonayaa de Puntland iyo Somaliland weli waa dhisan tahay. Tan inaadeer qabri baa loogu jiraa, lafa dhaadheer baa qabriga ku jira oo waxay ka tageen la arag, dhuuxoodii weli ku rakiban yahay. Agoon baa ilaashanaysa, curiyaamaa ilaashanaya, laxaadkiisi nin waayey baa ilaashanaya, indhihiisi nin waayey baa ilaashanaya. Inta u ilaalinaysaa ee danta guud u fadhidaana waa in qabiilkaaga iyo adiga iyo ra'yigaaga xun intay qaaday xabaal ku riday. Caawo dhan qabiilkayga dad caayaa jira, I don't care. Weliba soo badiya, weliba soo badiya. Dumarkana caydaane, dumarkana caaya, rag iyo dumarba, ragow soo badiya. Qadiyad baa naga go'an oon halkan u nimi. Caawo dhan waxa ay ka hadlayaan waa qoslaya, fani fani baan u arkaa. Iban dhagahayga ma ogoli dadka noocaasa inaan sii dhagaysto, waan iskaga tagaa, sababtoo ah ma raba siday u dhinteen inaan u dhinto. Maskaxiyan bay u dhinteen. Qof qabiil ka hadlaya haddaa aragto, waa qof maskaxiyan u dhintay oo noolayn, qolofkiisa basa kula jooga. Qolofkiisu qofka uu joogaa ee qabiilka u nool beri horuu dhintay. Bini'aadanku damiirku ka nool yahay, ogaada, qofka bini'aadanka damiirku ka nool yahay. Caawa 12-ka dad qabiil ii akhriyayso, dad dhaqaale ii sheegayso, wallaahi inaana maqlaynin. Dhama waa kaasaa. Goormaa soo bilaabay arrintan? Day one waxaa la doonayaa maamul degaanka. Maalintii lay dhahay aan meeshaas ku soo tuuray, ilaa iyo maanta baan joogaa. Qabiil baana raacayn. Adeerkay dhafoorka ha laga toogto, aabbahay dhafoorka ha laga taagto. Waxa aanu doonaynaa waa dowladnimo iyo degaankan iyo dadkan wax anfaca. Maxaa annaga Buuhoodle iyo Xudun baa orodo iyo heer hebel baan ahay iyo reer Feedhoweyn baan ahay. Reerka qofka reerka ku faana waxaan u sheegayaa, reerkaagu waa miskiin, miskiin dhalay oo kabala'aan ah oo gaajo ah. Ee dowlad iyo waxaad wax ku noqonaysaa dowladnimo aad ku tiirsato, madaxweyne ku raadsato, ra'iisul wasaare ku raadsato, wasiir ku raadsato, magaca iyo dalka ku dhisa. Qabiil waxba laguma noqdo eber wey. Shalay toole inagoo isu wada booxbooxayna, qof walba meel buu ka soo jeeday. Maxaa wax loo noqon waay? Maxaa wax loo samayn waay? Maxaa loo gaari waay? 27 sano ayaa reer Waqooyi Bari ay ku jireen Puntland. Caawa ceel biyood ma qoday? Waa maya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa Puntland isugin adeer, caawa Puntland magaalada On moodka naga galyaana iska kaa tuurine miya qofkan.
Soo dhig hadalka.
Da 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 inaadeer anaa soo qabtay, da inaadeer. Abwaanka anaa soo qabtay.
Dee tuur maya Managa haddaad meeshaad haysato.
Maya, maya, maya.
Managa rabnaba.
Maya, maya, maya. Inaadeer anaa ku soo qabtay, joog.
Joog inaadeer.
Dadku inuu hadalka dhigaa soo maa.
Way soo dhig, way inoo soo dhigaysaa inaanta xoogaa inoo
Ninbaa qolka hayo hadda soo gashay dee gabadha.
Inaadeer inoo xurmeeyo, waa ku siinaya abwaan, inoo xurmeeyo, inoo deji abwaan. Abwaanka dhammaan dee waqooyi bari baa tahay, inoo deji abwaan, waa ku siinaya.
Xalayna gala dagaalka ay caayay.
May, inaadeer ku soo ku soo inaadeer.
Gala Dagaalka ay caayay.
Ka raalli ow inaadeer, ku soo.
Weliba qabiilkaagaa iskale dowladda oo weliba wax kale igu yidhi oo naga xishooda.
Ka raalli
Ciroolayaal ciroolayaashu dhaleen waan idinka xishoonayna annagoo gabdhaha idinka xishoonaynaa, naga xishooda waryaadha. Maxaanu u doodaynaa inaad magac yeelataan waryaa? Waxaanu u baahanay ma jiro. Degaanka kumaan dhalan, shaqa kuma lihin, aabbahayo wasiir maaha, xildhibaanka ma aha, walaalkayo ma aha, dalka ma joogno, dhaqaalahayagiina idinkaa idin gelina. Dullii hawada garaabada cunaya ee dulliga ah ee xanuunsanaya kulligiin xanuunsanaya awgiini qabiilka xumaaya nijaasta ah ee wada haraadnaaye.
Ha bururin, ha bururin. Soo noqo Samsam, ha bururin, soo noqo, soo noqo inaadeer.
Naga xishooda waryaara. Waxaanu habeen iyo maalin intaanu dantayada aanu qabsan lahayn aanu gelinaynaa waa degaankoodii ayaga masaakiintan masaakiintu dhashay ee in madaxa laga garaaco mooyaane aan meel u soconin.
Noqo.
Come on now.
Isdejin Ha ino
Waryaara. Wadaa cayda waryaa maalin walba gabdhahooda kama xishoodaan.
Inoo
War annaga maxaa naga maqaaya ka doonaynaa waryaara?
Wareer gabdhaha yaa caayay, waryaa Ilaahay.
Annaga degaanka magaciisaan doonaynaa waryaa.
Gabadha daaya ha Gabadha daaya ha dherigtay, gabadha daaya, gabadha daaya.
Wadka naga gala odaya xunka. Inaadeer aniga waxba igama maqna. Gabadha daaya, gabadhan waxba kama qana. Gabadhan waa gabar United States of America ku nool inaadeer, wax ka maqan male. Laakiin markaa arko nin sacsaca.
Waa inaad annagaa jiid joogno oo dhaxan joogno ee dhagaha naga wasakhayn oo xabad dhex taagan oo kona u joogno.
Ha, maya, waan ku siinayaa.
Nama qabato inaad
Way inoo soo kufinaysaa inaadeer, biliis de waa Ha, may, dulqaad inaadeer, dulqaad la isku muujin inaadeer.
naga daa haddaba inaade.
Ninkan maxaa ku yidhi iminka? Muxuu iga rabaa?
Inoo deji inaadeer, abwaan hadda inoo deji inaadeer.
Inaadeer dhigaa maxaa kaga
Dhaxan baanu magacaaga iyo sharaftaada u taagannahay, koonaanu u taagnay dabayl markaasaad nacaayaysaa inaadan maxaan kugu samayno?
Maya inaadeer, dad kale maagaysa.
Ilaa iyo 3 sanaanu dabayl kuu taagnayn iyo duufaan cindigiina iyo sharaftiina difaacayna, af iyo adin iyo xabad ku difaacna. Maxay tahay noloshani markaa?
Abwaan, abwaan, dhegaysa, sug sug, Samsamay, muudka ii gal xabiibtee, abwaan.
Xagee ka timid ahay? Kolaa soo gala fagaadaba ka bilaabo.
Samsamay, Samsamay, ii kaadi Samsamay inoo
Samsamay, halkaan isi walaal, isi walaalo.
Maya, ha inoo soo kufisa inaadeer, u kaadiya, inoo soo kufisa.
Fogaate oo fogaate.
Inoo soo kufi inaadeer, inoo soo kufi inaadeer.
Waa xanuunka qabiiladaa nagu ridan annaga rabbi oo inaadeer kuwa
Qabiilba ma annaga ka hadlaynaa? Idinkaa qabiil tuurta ku sitee warniyowdaynu.
Maya, ii kaadi abwaan, muudii yar galadna inaadeer, biliis, biliis Samsamay walaal, inoo soo kufi, sharaf iyo karaama inaadeer.
Inaadeer adiga kulama hadlayo. Haddaad dhaxan fadhido iyo haddaad dugsi fadhidaba, waxa aad doonaysa, haddii aad dowladnimo doonaysa, taasaan anigu kula doonayaa. Aniga adiga kulama hadlaya inaadeer. Adigu aad iga soo dhex gashay, waa tororog leedahay, naga soo dhammee. Haddaadan beeshinba lahayn, see dhaxan u joogi kartaa? Haddaad dulqaad lahayn, dhaxanba ma joogi kartid inaadeer.
Oo anigiyo dabayl annagiyo joognaan leedahay wasakh baa tahay oo caayaysaa oo ku aflagaadoonaysaa, maxaq baad ugu leedahay inaad
Abwaanna waa ku qoran tahay waxaa ku dhahan karan.
Hadda ismaandhaaf baa dhacay, hadda ismaandhaaf baa dhacay.
Inaadeer Adiga kaama hadlaya muudka, adiga kaama hadlay. Haddaad dhaxanta jiifto ood reerka maxay tahay dowladda ilaalinaysa, waad mahadsan tahay. Dowladdaanu kula ilaalinaynaa, hana soo dhexgelina. Waxaad samaysataa dulqaad badan. Haddaad tidhaa inaadan iiga bax, anaa hadlaya, waan kaaga baxaya imikada. Laakiin dadka masaakiinta ee dadka caayaya ee intay maagag soo qabsadaan isqarinaya weeye inaadeer. Adiga ma aha, adiga adaa isoo dhex galay, ma garatay? Naagta naga aamusii dee, naga xishooda naaga haddaanu nahay, xaq baanu leenahay.
Way inoo soo kufi walaal, inoo soo kufi.
Inaadeer Waxaa kaga baxayaa markaa, waxaa kaga baxayaa war dadka qabiilka u kala qaybinaya ee hadlaya intay qol soo furtaan uunsanaya. Alalalalala. Degaankan waa loo wada dhashay, aabba laga weyn yahay iyo reer laga badan yahay midna ma jirto. Dowladda yar ee masaakiinta ee halkaa fadhida ee inagu dhiiggeena iyo dheecaankeenna aynu gelinay yaa inaga dhexaysa. Waa inaad maxaa la dhahay 99 oo soo saaray anaa kaaga diga. Taasaa inaga dhexaysa. War ma wada ilaashanaa? War qabiilka ma ka saarnaa? War xumaanta habeen iyo maalin ragga qaar la gariirayaan ee ay waxay hadalka u sugi la'yihiin ama ay gabadh ugu dulqaadan la'yihiin, waxa keenaya wax kalaa ka guuxay. War annaga qabiilka kuma guuxayo, annaga xumaaninama hayso, annaga raggayagu waa isku mid. Waxaanu u dhimanaynaa, aan u qaylinaynaana idinkaa dhaxanta fadhiya ee roobka idinku da'ayo, inaan kuwa dhergay oo qurbo ku nool ay waxaad samaysataan oo u dagaalanteen aysan idinka dumin hadday ku deeqayso. Abwaano, waan idin salaamaya.
Laba kelmadood baan ii ogolaada anigana, insha Allah. Samsame walaal, mahadsan tahay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Muud ma ka baxay horta?
Ku soco.
Haa walaal, waan idin salaamaya dhammaantiina. Horta maasha Allah, waan idin dhegeysanaya cabaar. Qolalka anigu TikToka markaan dhegdhegeysto, kuwa macquulka ah ayaan daaqada soo qabsadayoon maaragtay aan arko wax wanaagsan in lagu wado. Maasha Allah, dhamme horta ma wiilkii hadlayay siyaasiga ahaa, aad baad maaragtay qurux badan baad u hadashay. Semse, maasha Allah, adiguna walaale. Haddana ismaandhaaf yar baa dhacay adiga iyo adeerkaa, waxba kolley maaragtay idingama dhexaynin. Waxaad ka hadlaysaa dadka.
Ii caayay baan idhi, isaga isu qaatay, wuxuu igu soo
Haa, may ismaandhaaf baa dhacay walaal, ismaandhaaf baa dhacay. Meesha dhibi ma jirto, insha Allah. Way jiraan dad xunxun oo maaragtay xumaan ka samaysan. Ninkan waa nin halgamaaya, maasha Allah, isagana adiguna gabadh halgamaaya, talabadiina waan garanaya. Ilmaadee rayaalow, waxaan idinla talinayaa oon idiin sheegayaa, markaad aragtaan dad dadka xumaynaya oo dadka caayaya, qololkooda hana korina, hana u dhowaanina. Telefoonkiinana maxaa la yidhahdaye block bahalkii maxaa la yidhahdaye, share outna ha u samaynina. Dadka wan wanaagsan ee maxaa la yidhahda wacyigelinta wada, ee maxaa la yidhaahdayey raba midnimada, ee maxaa la yidhaahdayey horumarka rabana, dadkaasi waxay u baahan yihiin garab istaag iyo in maaragtay wax lagu darsado. Wadankeenii wuxuu soo maray waan ognahay, dowladdeena waan ognahay. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay waxaynu haysanaa dowladda maamulka maamulada ugu cadaalada badan. Mar walbana waan sheegaa, maamul la wada leeyahay oo la hanshamuujiyey oo cid kasta oo goboladaa degan Waqooyi Bari wax ku leedahay oo ilaashanayso waa maamulkeena. Waxaan ogahay maamulka ugu deegaanka ballaadhan inaynu nahay, maamulka ugu ciidanka badan inaynu nahay, maamulka ugu dadkiisu ugu jacaylka badan ee maxaa la yidhahdaa ay jecel yihiin oo ilaashanayaan inaynu nahay. Waxaana keenaysa dhibkii aynu soo marnay. Maamulkeena dhiigga lagu dhisay laguma dhisinin dee maxaa la yidhahdaa maamuladan kale. Maamul kasta ciyaar baa loo dhistay oo maxaa la yidhahdaa nabad baa lagu dhistay, laakiin kan dhiig rag iyo dhecaan dumar baa lagu dhisay iyo dhaqaalo. Waxaan ku iri 6da habeennimo shaqadan galan, subaxdii aan maxaa la yidhahdaa kasoo baxayay, lacagtana shilinkaan helana waan dirayay. Ilmaadeerayaal, kuwii nala midka ahaana naftooday horeen, kuwana maalkay bixinayeen, kuwana naftay bixinayeen. Markaa sidaa la ajrigeed ayuu qof waliba u jecel yahay. Qofkii dee horgala oo nuxuus ah oo raba reer kale inuu daba fadhiisto, kaasi ma sheegin ka, laakiin dhiigga iyo damiirka iyo dadnimadu ay ku jiraan wuxuu og yahay maamulkan xitaa haddii la dhaliilo, dhaliil wax toosinaysa waa la ogol yahay, laakiin de inaad irdumin ma rabno. Maanta kii aan wax ka noqon berri buu wax ka noqonaya. Shalay Dhulbahante cabanaya oo le annaga reer hebel baa nagaga badan waxan, ama dad kale oo cabanaya oo reer maxaa la yidhahdaye Waqooyi Bari ah lama arki jirin. Reeraa dulsaar lagu ahaa, lagama caban jirin, lalamana hadli jirin. Maanta waxa aad dhisateen waxaa jira qaar idiga mid ah oo yuusaya oo raba inay dadka kala saaraan oo raba dadka inay kala fogeeyaan oo bugaag dhaadheer soo qortay. Xitaa caawadan waxaan arkayay warqado lala wareegayo, reer hebel intaasay qaateen, reer hebel intaasay qaateen. War maanta ninka aan ka noqon maamulkan xilka qaban, berri buu ka qabanaya. Laakiin haddaanu jirin maxaa laga qabanaya? Haddaanu meeshii waxbaba jirin maxaa wax laga qabanaya? Waxan aad dhisateen dhoodhoobta oo ilaashada, ilmaadeerayaal. Midnimada baana lagu gaadhay 17 sana mugdii lagu jira iyo xabaal. Maanta waa laga soo baxay. Sharaf iyo karaamo baynu maanta adduunka ku leenahay iyo bulshada dhexdeeda. Kala daadsanaantii iyo tafaraaruqiina dhibaatadaynu kasoo marnay waad ogtihiin. Ilmaadeerayaal, gacmaha lays qabsado, maamulka ha la ilaashado. Dadka kale ee deriskeenna ah inagu dulmi ma wadno. Mar kastaba inagu inaynaan dulmiyin oo aynaan doonayn oo maaragtay xumaatadooda, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay. Dood hadday timaado halkan oo kalena waa la shaafini. Qofkii idigu yimaado doodna si qurux badan oo caqliyeysan ula dooda, ama isaaq ha ahaado ama dad kale ha ahaado. Waan idin salaamaya Nadar, waan idin soo
Waayahay inaad aad waayahay, sharaf iyo karaamo.
Midnimada ha la adkeeyo.
Waaya, sharaf iyo karaamo ilmaad reyaal, aad baad mahadsantiin dhammaantiinba. Soo dhawaada ilmaad reyaal, shaashadda inoo galaa UK dib baad ka timid oo kusoo dhaweynaya inaadeer. Asxaabtiina kale ilmaad reyaal igu qaata. Ninka abwaanka runtii waxaan ku ogaa nin halgamaa ah, xaalad adag u soo babac dhigay oo markii waddanku dee marxaladda adag ku jiray raggii lafdhabarta u ahaa oo suugaanta iyo guwaabada geesiyaasha la garab taagnaa. Inaad arkay waxaan usoo qabtay abwaan dhowr jeer baan waxaan arkay isagoo qolol ka doodayo oo aad moodday inuu 360 digrii kala wareegay. Marka waxaan usoo qabtay inaad arkay dood caafimaad qabta, bal inuu nala doodo haddii ay dhaliil jirto oo sidii isagu wax u rabay si ka bedelan wax loo wado ama uu wax tabasho gooniya uu qabo.
Bal inaynu kala doodno oo ka qancinno, iyagoo inagoon aflagaadoon, inagoo aragtidiisa ku tixgelinayna. Markaasaa daraaddeed inaan ka yar horraysiiyo ayaan yar go'aansaday.
Aniga aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum
Marka bal soo dhawa, soo dhawa abwaan, sii daa.
Waan dhowahay kowdhe. Ilmadaryaalow, waxaa la yidhi horta muraca waxa la dhaho ciyaalkana dheeldheel bay u dilaan, isagana waa u ruux gooy. Horta ma lay maqlaya?
Haa, sii daa, si wanaagsan baa lagu maqlaa inaad sii daa, ku soco.
Horta anugu Dhulbahanta iyadan ay go-a huwan yihiin oo tuugsanayaan ayaan intaan ayuu baxay anoo xiran YouTube kalisaan baan Dhulbahanta ka guubaabinay oo afgaab uu gabaygii ka qiiroonayey. Maantana waxaan taagnahay guumaysi iyo jeydali iyo koona. Qof markaa inaadeerow Maraykan iyo Yurub jora iyo ama u soo shaqo tegey oo Laascaanood le xil maxaa layga siin waayey, horta isku hadaf maahin, isku mabda'na maahin, waxna ma wada qiimayn karno totalkaygaba. Oo sidan anigu dowladda aynu dhisannay, haddii Firdhiye qoyska uu yahay xaafadda, hadda waa reer Firdhiye, xildhibaan, wasiir, madaxweyne 30-ka sano soo socdo kulli la yidhahdo ma dhaafayso, raalli baan ku hay, waa ku qanacsana. Bilkaws dee waa guri Dhulbahantay. Ciddaan ka cararayay waxaan rabay guri Dhulbahantay in layga taliyo, mid Dhulbahantay i taliya ma rabin in reero shisheeye ay yidhaahdaan waa kuu talinayna. Horta taa qofku inuu fahmaa wanaagsan. Qodobka labaad, maanta waxaynu dul joognaa waa dhiig iyo xinjir. Qof baa Maraykan ama Yurub ama Hindiya ka soo hadlayo, wuxuu ka oranayaa $100 baan diray. Dad baa cadadkoodii goyan, dad baa dhintay, nafya maalkoodii israaceen, la qiimayn maayo. Dad baa dhaxan jiifa, la qiimayn maayo. Qodobka labaad aan u wado, dowladeennu dhaliil ma leh, xukuumadeennu dhaliil ma leh, laakiin shacabkeennaa dhaliil leh, oo weliba waxaa dhaliil leh qurba joogta iyo dadkan jooga dalka oo ganacsatada qaybtooda. Cidda dhaliisha leh waa cidda ciddii la rabay dowladda inay dhaqaalo isku dhinac taagto oo wiilasha dhaxanta taagan xaqooda iyo xaquuqdooda u huraan. Waa dadka kala googooya oo kala qaybqaybiya oo siyaasadda indhabeelka xambaarsanna waa dadka qurba joogta. Xaqiiqda dhabtahay waa sida. Waa dadkii la rabay waryaa bishii haddii mid walba $100 bixiyo, qurba joogta Dhulbahantay ciidankeenna mid keliya mushaharna ma waayeen, saanadna ma waayeen, wax alaali wuxuu waayi lahaa ma jiraan. Dee wasaarad kastii isma dhinteen. Guul iyo gobonimaan ku noolaan lahaa. Xalay gabay baan tirinayo u dambeeyey. Gabaygaasi muxuu ahaa? Jamaahiirta inta ila jaalahay maqal jawaabtayda, jananadii la laayay iyo barbaar kuwii aan jeclayn, wixii jiibta lagu laayay jidkan soo marnaan doonayaa inaad dib u jalleecdaan. Kuwo uu jidhkoodii lumay oo naafada u jiifa, kuwo cadowga uu jiitay oo jeelal ku aabaaday, jidkan soo marnaan doonayaa inaad jalleecdaan. Jifi jifi wixii aan ahayn oo cadowgu jaanjaamay oo aynu kala jeednay oo laysku jebinayay, jidkan soo marnay baan doonayaa inaad jalleecdaan. Hadba dunida jiil baa u kaca oo jamacu raaca, oo jamacu raacaayo, jookar baad u tihiin jeedha aan nahay. War nin jeebka, nin cadowga jeebka ugu jira ayuu idinkala jiidan. Jiidda inaad difaacdaan baan rabaa halkay maatadu ay joogto. Inaan midnimo jiroon baan rabaa qaranno joogaan. Jaajuuska kii aa u fushaan jalaa ku weydaarta, ha ka jiifsanina. Dowladdu waa midaad nacab u jidheen. War maaha dowladdii loo dhintay in dhuuni la dhaafsado. Maaha wasiir baan doonayaa, xildhibaan baan doonaya. Aniga xildhibaanku ma gurigaygu bari siinaya? Haddii Ilaahay mushahar u qoro, xitaa ciyaalkiisa mooye cid kale siin maya. Ninka uu xildhibaanka soo baxaa uu biilka ka bixinaya waa kee? Wasiirka la magacaaba reerka qabiilka uu bariiska ka bixinayo biilkaay waa kee? Ma jiro. Soo moogid agaasimaha soo baxaa reerka aan carruurtiisa inuu biilka ka bixinaya waa kee? Irsiqayga eeb baa qoray, laakiin aan gobonnimo ku noolaado oo aan sharaf ku noolaado oo aan cindi ku noolaado. Waa kee ninka madaxweynaha la doorto Dhulbaanta? Ilaah muu Faarax Garaad ka soo baxo bahan waa madaxweynaha carruurtiisa mooye carruurta kale madaxweynaha biilka u qoray oo siinaya. Wax walba waxaa ka wacan sharafta.
Iyo mabda inaan ku noolaano. Been maxaa la isugu sheegayaa? Xildhibaan ma helin, wasiir ma oo xildhibaanku dee gurigiisu siinayaa. Aniga xildhibaanka waxay taraya waxa weeye ka hadafkayga iyo qadiyadayda iyo sharaftayda iyo dalkayga iyo cindigaysa difaaca oo ilaaliya oo xaquuqdayda ka dooda. Laakiin xildhibaanna bariis iga bixin maayo, biil laysiin maayo, weligeedna waa wax soo jirtay, wasiirna ima siinayo. Laakiin waxaa iya ilaahow muu guriga firdhiyo wada ahaadaan xildhibaan iyo wasiiro, kuwii cindigayga iyo sharaftayda iyo midnimadayda ilaaliyo unbaa aniga wasiir iyo xildhibaanaya. Garaad maxaa iya? Garaadkii ila hadafa oo jamaahiirta difaaca iyo dalka joogta la hadafa, kaasaa garaadiya. Hadda ma fahanteen, ilmadeeryaal? Markaa dadka siba maandhaaf isugu jiraaye. Anigu waxaan ka xanaaqaa qodobka labaad oo kale, baraha bulshada laga buuqayo, hebel baa saayir, hebel baa saayir. War waxqabad baa laynoo ka baahan yahay, buuq bara bulshada laynoo kama baahan. Dadka baraha bulshada ka buuqaa waa bilaa camal. Haba u jawaabin, anay cayin futa dolosha iga gelaysaa, miscalool bay iga gelaysaa. Dhaqaalaha u hura bangigeennu waa inuu buuxsamaa. 5 5 dollar haddaa u dirtaan qurba joogtiin, $100 dirin, bangiga Laascanood uu buuxsamayaa, ciidankuna waayi maayo mushaar. Laakiinse maxaan bare bulsho uga buuqayaa? Cudud iyo baa laysaga baahan yahay dhaqaalo. Waxaynu u baahannahay waa cudud iyo dhaqaalo iyo midnimo. Laakiin buuq iyo bare bulsho weligeeba hay caayo, ka galbeed joogaan hay caayo, ka bari joogaan hay caayo, aniga maxay galay? Dantaydaan ka wato. Maxaa loogu jawaabayaa? Qofna ha u jawaabinina, qofna waa naga khaldan tahay horanina. Yaa wixii siyaasada dowladdeenna ka jawaabaya, dhaqan hadduu hadlo ismadeennu ha ka jawaabeen. Dadkiina qurbaha jooga, dadkiina ganacsatada, bangiga dowladda waa inaad buuxisaan. Maxaa caalamku ina siiyey iyo maxaa ina siisay hay-addan iyo dowladdan? Maxaa ina siisay? Maxay tahay? Waad buuxin kartaan bangiga. Garatoofe wuxuu yidhi cad iyo caano geel baanu ku dagaalamaynaa. Dadka kani ayuuto iyo ugaadh bay duban jireen markay dagaalami jireen. Waryaa, baarlamaankii ugu horreeyey oo Somaliland 30,000 oo laana la siiyey. 30,000 laana maxay kuu goysa baa la yidhi. Waxay ii goysay buu yidhi 3 kiilo berisa iyo bahalki iyo nus kiilo sonkora. Inana waad aragteenoo boqol boqol kun baynu isku dooran. Marka maskaxda tuujiya, cay ka baxa, bare bulsho iskaga baxa, bangiyada buuxiya, ciidamada jiidda joogaana ha heleen musharood. Aadna waa idiin salaamay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay abwaane. Saaxiibayaal, mar labaad soo dhowaada. Shaashadda horta inoo garaaca, ilmaad reyaal way yar taagan tahay, qolkana shargareeya. Waaya, riboosna dhaa life qolkana inoo qarxiya. Bal waayahay, dhammana waan ku celin doonaa idinkoo idiin soo kookoobaya siyaasi iyo Afrika. Sii daaya mid walba daqiiqadiisa qaad. Waaya.
Afrika ma qaadan.
Isku day. Waaya.
Bismillah, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Kabtan waa ku salaamay. Dhammaan u jeedaa oo indhow aan qolalkeena ku arkin. Dhammaan inaad waa ku salaamay iyo Samsam iyo dhammaan dadka meesha saaran iyo abwaanka iyo abwaanka. Run ahaantii de hadalkiiba waxa weeyaan dhamay, waxaa dhameeyey abwaanka iyo waxa weeyaan waxaana loo ka baahan yahay waxqabad, waxaana loo ka baahan yahay danteena gudaheena mar walba ka shaqeyno. Qof siyaasi ah oo kursi koray, ama in adeerka ha ahaado ama in abtiga ha ahaado, wax faa'iida ah oo noogu jirta ma jirto. Faa'iidadeena waxay ku jirtaa ninka ceela noo qoda, ninka wado noo dhisa, ninka inaynu xagga cuntada iskaga filnaano beero waaweyn noo dhisa. Danta guud ayaa mar walba anaga faa'iidadeena ku jirta.